Waxaa maanta nala joogta hooyo Soomaaliyeed. Wiilkan aad arkaysaan waa agoon, islamarkaana wuu xanuunsan yahay. Aabihiis wuxuu ku jiray dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-ka Oktoobar. Hooyadu waxay sheegtay inay u baahan tahay caawinaad, islamarkaana ay garab istaag badan ay u baahan tahay. Adiga daawanaya, waxaa lagaa codsanayaa inaad soo caawiso wixii aad awoodid aad ku caawiso. Haddaad waxba awoodin xitaa inaad fiideoga aad sheergarayso, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Wiilka wuu ka xanuunsan yahay. Dhammaan walaalaha daawanay, video ha loo istaago si loo caawiyo. Soo dhawow, magaca?
Hodan Axmed aa laydhahaa. Cunugeyga wuxuu jiraa adiga iska 7 sano waaye. Aabihiis wuxuu ku dhintay qaarxii Soobe. Saddex cunug ayaa noo joogtay. Marxalado kala duwan ayaan soo marnay. Marka markaas kabacdi asaga ayaa iga xanuunsaday. Kuwii kale cido ayay hadda iiga erga yihiin qaraabo ah. Asaga aniga hadda hooy ma lihin, asaga wuu iga xanuunsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore waan salaamayaa. Marka xigta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan oo cunugaas iga xanuunsan, ilmahaas agoonta ah, hoyga aan ii lahayn, inay ii caawiyaan aan ka codsanayaa. Xanuunkiisa koo wuxuu horta markii hore wuxuu keenay inuu suuxo, haddana wuxuu keenay hadalku inuu ku dhegan yahay. Hadda sida aa u jeedo, haddaa la hadasho hadalka ma karo, wuu ku dhegan yahay hadalka. Marka aabihiisna wuu geeriyooday, madyuuna ah aabihiis. Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore ummadda muslimiinta waan salaamayaa. Marka xigta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel kastay joogaan inay cunugaas xanuunsan ii daaweeyaan, inay kuwa agoonta nolol iigu raadiyaan, inay hoy iigu sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeed taasaan ka codsanayaa. Anaga ciidanku kor noolnaa hadda matarabuunka hadda joogaa. Oka kuwii kale, labadii kalena cido ayay iiga ergan yihiin. Walaa cid maaraysa ma lahan. Ani midkaana hadba cid kula hoydaa oo cid islaami hadba aan kula hoydaa. Labadii kalena cidaa isaga ergay, hoyna ma lihin. Cunugayga caafimaad uma heli karo, kuwa kale nolol uma heli karo. Marka dhibaatadaasa haysa oon usoo fadhiista maanta halkan. Weligay sooma fadhiisan. Intaas aan dhib soo maraayay, intaasoo sanaa laga joogaa waqtiguu dhintay. Caqabadaas ayaa ila soo dirista u badneed intaa usoo fadhiistay. Wax ma qabto. Oka. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay ii istaagaan, inay i caawiyaan ilmahaas agoonta oo saddexda oo kan iga xanuunsaya oo hoyga lahayn, inay hoy iigu sameeyaan, caafimaadna iigu sameeyaan wiilkayga. Haa, furaha 9 20 11 89. Furuhu 9 11, waxaa waaye furuhu waa 9 20 11 89.
Daawadayaal, waad u jeedaan waxaa
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Laga doonayaa in caruurtaas agoonta ah aad daryeeshaan, islamarkaana aad soo garab istaagtaan. Xaalad adag ayaa haysata qoyskan. Aabihiisna waxaa lahay ilmahaas aabbahood keligiisii hooyadiis dhashay oo caruur kale ma dhalin. Marka hooyadiis xaggee jirtaa?
Hooyadiis way dhimatay. Oka ehelkiisa dowlad deegaanka Itoobiya kasoo jeedaan. Oka ehelkiisa wax caawinaada ma aanan ka helin. Hooyadiisna way dhimatay, aabihiisna wuu dhintay, asagana madiyo ah. Wax qaraabo ahoo adeerahaa jiro, waxay qaraabo adeerkaan wax nagu soo baxa maanaa arkin. Walaahi waa la xiriiray wiilka, xanuunkiisa waa u sheegay, dad iska reemihii waay. Wakaa waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dhibaatadaas haysa iga garab istaagaan ilmahaas agoonta. Ayagana ajiray ka helayaan, ayagana nololay ka helayaan, inay hoy iigu sameeyaan, caafimaad iigu sameeyaan, noloshooda ila garab istaagaan.
Waa tahay asxaabta meel walbaad joogtaan, waxaana laga rabaa in wax alaal wixii aad awoodaan aad soo siisaan. Dadkan aad arkaysaa waa dad dhibaataysan. Dhibaatada waxaa la dantii daruufta laskuma naco, ninba maalinay qabsanay. Hadday iika maanta ay haysato, waxaa laga yaaba beri inay adiga ku qabsato xaalad tan la mid ah iyo mid ka daranba inay ku qabsato. Marka saaxiibada waxaan leenahay aan u istaagno sidii aan u caawin lahayn qoyskan dhibaataysan.
Dal iyo dibid meel walba joogtaa, mii iyo magaalo, cid walba oo wax haysato waxaa la doonayaa inay soo saacidaan. Haddaad wax haysaday xitaa u sheergaray walaal videoga, saaxiibo badan u gaarsii si loo soo caabiyo. Eedan u baasatay Durdur Media ayaa nagala socoteen. Cameraman Gaduud, bye bye. Laga doonayaa in caruurtaas agoonta ah aad daryeeshaan, islamarkaana aad soo garab istaagtaan. Xaalad adag ayaa haysata qoyskan. Aabbihiisna waxaa lahay ilmahaas aabbahood keligiisii hooyadiis dhashay oo caruur kale ma dhalin. Marka hooyadiis xaggee jirtaa?
Hooyadiis way dhimatay. Oka ehelkiisa dowlad deegaanka Itoobiya kasoo jeedaan. Oka ehelkiisa wax caawinaada ma aanan ka helin. Hooyadiisna way dhimatay, aabihiisna wuu dhintay, asagana madiyo ah. Wax qaraabo ahoo adeerahaa jiro, waxay qaraabo adeerkaan wax nagu soo baxa maanaa arkin. Walaahi waa la xiriiray wiilka, xanuunkiisa waa u sheegay, dad iska reemihii waay. Wakaa waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dhibaatadaas haysa iga garab istaagaan ilmahaas agoonta. Ayagana ajiray ka helayaan, ayagana nololay ka helayaan, inay hoy iigu sameeyaan, caafimaad iigu sameeyaan, noloshooda ila garab istaagaan.
Waa tahay asxaabta meel walbaad joogtaan, waxaana laga rabaa in wax alaal wixii aad awoodaan aad soo siisaan. Dadkan aad arkaysaa waa dad dhibaataysan. Dhibaatada waxaa la dantii daruufta laskuma naco, ninba maalinay qabsanay. Hadday iika maanta ay haysato, waxaa laga yaaba beri inay adiga ku qabsato xaalad tan la mid ah iyo mid ka daranba inay ku qabsato. Marka saaxiibada waxaan leenahay aan u istaagno sidii aan u caawin lahayn qoyskan dhibaataysan. Dal iyo dibid meel walba joogtaa, mii iyo magaalo, cid walba oo wax haysato waxaa la doonayaa inay soo saacidaan. Haddaad wax haysaday xitaa u sheergaray walaal videoga, saaxiibo badan u gaarsii si loo soo caabiyo. Eedan u baasatay Durdur Media ayaa nagala socoteen. Cameraman Gaduud, bye bye. Laga doonayaa in caruurtaas agoonta ah aad daryeeshaan, islamarkaana aad soo garab istaagtaan. Xaalad adag ayaa haysata qoyskan. Aabbihiisna waxaa lahay ilmahaas aabbahood keligiisii hooyadiis dhashay oo caruur kale ma dhalin. Marka hooyadiis xaggee jirtaa?
Hooyadiis way dhimatay. Oka ehelkiisa dowlad deegaanka Itoobiya kasoo jeedaan. Oka ehelkiisa wax caawinaada ma aanan ka helin. Hooyadiisna way dhimatay, aabihiisna wuu dhintay, asagana madiyo ah. Wax qaraabo ahoo adeerahaa jiro, waxay qaraabo adeerkaan wax nagu soo baxa maanaa arkin. Walaahi waa la xiriiray wiilka, xanuunkiisa waa u sheegay, dad iska reemihii waay. Wakaa waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dhibaatadaas haysa iga garab istaagaan ilmahaas agoonta. Ayagana ajiray ka helayaan, ayagana nololay ka helayaan, inay hoy iigu sameeyaan, caafimaad iigu sameeyaan, noloshooda ila garab istaagaan.
Waa tahay asxaabta meel walbaad joogtaan, waxaana laga rabaa in wax alaal wixii aad awoodaan aad soo siisaan. Dadkan aad arkaysaa waa dad dhibaataysan. Dhibaatada waxaa la dantii daruufta laskuma naco, ninba maalinay qabsanay. Hadday iika maanta ay haysato, waxaa laga yaaba beri inay adiga ku qabsato xaalad tan la mid ah iyo mid ka daranba inay ku qabsato. Marka saaxiibada waxaan leenahay aan u istaagno sidii aan u caawin lahayn qoyskan dhibaataysan. Dal iyo dibid meel walba joogtaa, mii iyo magaalo, cid walba oo wax haysato waxaa la doonayaa inay soo saacidaan. Haddaad wax haysaday xitaa u sheergaray walaal videoga, saaxiibo badan u gaarsii si loo soo caabiyo. Eedan u baasatay Durdur Media ayaa nagala socoteen. Cameraman Gaduud, bye bye.